أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب الجهاد baan ku jiraa weli. Waxaan soo gaadhnay baaban fi lmushriki yushamu lahu. Halkaas soo mahin ninka mushriga ah oo loo sahmi la siin hayo, qayb la siin hayo ayuu u baab yahay. Qaala Abu Daa'uud Sulaymaan ibn Ashcath Asijistani raximah llahu tacaala: xadathna Musadad wa Yaxya bna Muciinin qaala xadathna Yaxya can Malikin can Alfudayl can Cabdillaahi ibna Bishrin can Cabdillaahi bna Niyaar can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi, qaala wuxuu can Caaishata radia allahu canha qaala Yaxya wuxuu yidhi: ina rajula min almushrikiina, nin mushrikiinta ka mid ah ayaa laxiqa soo gaadhay binabiyi sala allahu calayhi wasalam yuqaatilu, isagoo dagaalahaya, macahu maciisa. Nin gaal ah ciidanka oo baxay oo nabigu sala allahu calayhi wasalam uu sii socdo ayaa nin gaali ka daba yimid oo nabigu soo gaadhay. Ninkaas wuxuu doonahayay intuu nabiga raaco inuu magisa la dagaalamo maciisa oo dagaal ka qayb galo, kadibna uu saa wax ku hela ayuu doonahayey, saas doonahayey. Laakiin doonistiisii ma u hergeshay mise uma hergelin? Isagoo gaala miyuu dagaalamay mise ma dagaalamin? Taas wey. Faqaala wuxuu yihi markaa nabigu sala allahu alayhi wasalam, ninkii markuu arrintiisa u bandhigo inaan ku raacaan doonahayaa uu yidhi buu nabigu wuxuu yidhi: irjic, noqo, ha noqo buu yihi. Uma itafaqaa, waxay isku waafaqeen, way iswaafaqeenoo maaragtay waxaa iswaafaqahaya Musadad iyo Yaxya ayaa iswaafaqeen, waxay isku waafaqeen. Faqaala waxay yidhahdeen: inaa laa nastaciinu bimushrikin. Nabigu muxuu yihi? Irjic, noqo, inaa laa nastaciinu bimushrikin, annagu nin mushrik ah maaragtay ma kaalmaysanayne e orod iska noqo. Macnaa dagaalna lama gelahayo. Wa dagaal hadduusan nala gelaynina xaggee buu joogaa markaa in sahmi la siiyo? Sahmina waa kasii fog yahay. Dagaalka dhanaa buubasa gelinba oo loo diiday. Sabab inuu isaga laftiisa dacwo u baahan yahay, isaga laftiisa ayaa dacwadan raggan isaga raggan loo socdo ee in lala dagaalamahayo iyo isagani waxba kuma kala sokeeyaan gaalnimadii. Marka isaguba raggaas loo socdo wixii maga loogu socdo waa u baahan yahayo in tawxiidka iyo dacwada la gaadhsiiya iyo isagaba waa rabaa. Markaas marka waa inuusan ka qayb gelayninoo laa nastaciinu buu yihi nabigu, inaa laa nastaciinu bimushrikin, mushrik kaalmaysan mayno. Arrintaas waxaa la yidhi waa markii ay tahay weerarka iyo arrimahaas hadda sida Beder oo kaleeto ciidanka loo socdo oo kale markay tahay lama kaalmaysanhayo. Ama xagga difaaca waa loo kaalmaysanaya. Adiga ninkii mushrika ahaa haddii aad deris tihiin, haddii de wax kaa maarata kaa taagroon iyo cadow uu kusoo hujuumo, waad kaalmaysan oo garab buu kugu noqon oo maarata iga caawi waad dhihi kartaa. Ama yani inaad maaragtay aada weerar uu kuu raaco oo khaniime iyo maaragtay arrimahaas yani isagoo rajaynaya, maya, weerarka kuu raaci maayo iyo arrimaha ghazwiga ah. Ama difaaca meesha maarata wixii cadow ahayd soo wada hujuuma waad iska kaalmaysan kartaa miy taas wey. Inaa laa nastaciinu bimushrikin, saas waay. Baabun fii suhmaani alkhayli, wuxuu u baab yahay in maaragtay fardihii lagu dagaalamahayey ayaga laftooda in qayb la siinhayo, haniimadii in qayb laga siinhayo ayuu u baab yahay waay. Qaala xadathana Axmed bn Xambal qaala xadathana Mucaawiyatu qaala xadathana Cubayd llahi can Naaficin can Ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam ashama, waa u maaratay waa qaybsiiyey wey, waa qaybsiiyey lirajuli nin iyo welifarasihi faraskiisii halaathata ashumin, saddex qaybood buu siiyey. Sahman lahu, qayb isagaa le, wa sahmayni lifarasihi, saddex sahmi oo isla eg ayaa isaga iyo faraskiisii la siiyey. Mid isagaa iska leh, dadka kale ayuu ula siman yahay oo wax alla wixii ghaswiga xaadirhayo oo dhan nasiibkaa way leeyihiin. Waxaa ku yimid faraskii laba inood oo la eg tiisaas ayuu leeyahay. Markaas sahmayni buu leeyahay oo la eg ninkaas maarata ninka wataa sahmigiisa laba sahmi oo la eg ayuu leeyahay. Maarata muxuu sahmiga uu ku yeelanhayaa? Sahmiga wuxuu ku yeelanhayaa yani mayqaanka iyo meesha uu maaragtay ciidanka waxa uu uhayo, waxa uu uhayo maaragtay wixii ah. Ko marka u horeysa horta weerarka waa gelhayaa oo ninkii maaragtay cadowga ahee ka soo horjeeda wuu jiidhayaayo.
Inta la jiirsiiyuu dardariba gebigiisaba sida kaarihii ayuu mari. Waa mid. Midda kale fula cabsiis weeye. Markii maaragtay intaasoo faras oo maaragtay gurdankoodii la maqlo, yani waa si diyaarada xinkood la maqlay oo kaleeto looga naxaayo ayaa isagana looga naxaaya. Wuxuu sii dheer yahay gurmadka suu durbaba u gaadhsiin ee maaragtay markuu soo gurmado uu ciidanka durbaba usoo gaadhahayo, yani markuu wax caydsanhaya saan wax uga baxsanhayaa jirin. Marka yani waxa weeye muhiimad weyn buu hayaa. Markay saas tahay isagii muxuu u baahan yahay? Marka dhaqaalu u baahan yahay, yani wax bir ahoo maarata hataa birtii baaba naafta lagu shubaya iyo shidaal lagu shubayaaye, isagii oo nafley ahoo daalahayo oo xiiqahayo oo maaragtay haddana u baahan wuxuu cuno u baahan. Marka wuxuu ka mudan yahay dadka wata, ninka wata wuu ka mudan yahay in la dhaqaaleeyo. Laba sahmi baa la siinhayaa si maaragtay loogu dhaqaaleeyo oo isaga maaragtay dhaqaalayntiisa iyo waxtarkiisa loogu waxeeyo. Saas wey waxa uu laba sahmi ku yeeshay. Qala xadathana Axmed ibn Xambal qala xadathana Abu Mucaawiyata qala xadathana Cabdullahi bn Yaziid qala xadathana Almascuudiyu qala xadathanii Abu Camra can abiihi isagoo ka warnaya qaala wuxuu ihi: ataynaa waxaan u nimi rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam arbacata nafarin, xaal aanu nahay afar qof, afar nin annagoo ah, wa macanaa macanagana farasun, hal faras uu yahay, annagoo hal faras wadana afar ninna ah ayaanu nabiga u nimid. Faacdaa waa siiyey oo kula insaanin qof la arko oo mina annaga naga mida sahman qayb buu siiyey. Wa acdaa alfarasa faraskiina waa siiyey sahmayni, laba sahmi buu siiyey, laba sahmi ayuu siiyey faraskiina, annagii wadanayna hal hal ayuuna siiyey wey. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Umayata bna Khaalidin qaala xadathana Almascuudiyu can rajulin min aali Abi Camrata can Abi Camrata bimacnaahu, xadiidkaa aynu soo marray macnihiisa, ilaa anahu qaala wuxuu ku kala duwan yihiin halaathata nafarin bedelka tii hore arbacata nafarin la yidhi, kan waxa weeye halaathata nafarin. Zaada wuu ziyaadiyo fakaana lilfarisi halaathata ashumin, ninkii faraska watay saddex baa la siiyey, sahmi baa la siiyey, saddex sahmi baa la siiyey. Oo saddex sahmi maxay yihiin? Waa sahmi oo ninka uu leeyahay iyo laba sahmi oo uu farasku leeyahay. Marka xadiidkan iyo kan ka horeeya, labadan xadiid ee dambe, ila meesha saddex xadiid baa inoo taalle oo baabkan, labada xadiid ee dambe xagga sanad ahaan dacf baa ku jira, waa daciifiin. Ama xagga matniga saxiix weeyo, Sheekh Albanina waa saxiixiyey. Xadiidkaa hore ee saxiixa ah bayna la macno yihiinoo inuu farasku uu maaragtay laba sahmi leeyahay, farasku inuu laba sahmi leeyahay ayaa saxa markaas, saasa saxa. Baabun fi man ashama lahu sahman, baabun fii man buu baab yahay ashama siiyey faraskii, ashama lahu faraskii siiyey sahman hal sahmi siiyey. Maxaynu soo marray? Farasku inuu laba sahmi lahaa. Hadda ninkii yidhi hal sahmi baaba la siinba gebigiisaba, isaga iyo ninka wataayo isku mid, yani isku in baa la siin ee waxba dheeri ah la siin mahayo. Ninkii yidhi maaragtay hal sahmi baa la siin ayuu u baab yahay. Xadiidkana daciif waay. Qaala xadathana Maxamed ibn Ciisa qaala xadathana Mujamic ibn Yacquub ibna Mujamic ibna Yaziid Alansari qaala wuxuu ihi: samictu waxaan maqlay Abi Yacquub ibna Mujamic yadkuru isagoo sheegahaya can camihi adeerkiis ka warinhaya Cabdiraxmaan ibna Yaziid Alansaariyi can camihi Mujamic ibna Jaariya Alansaariyi qaala isaga oo yidhi: wa kaana wuxuuna ahaa Mujamic ibna Jaariya axad alquraa'i buu ahaa, raggii quraada ahee qur-aanka xifdisnaaya qaari'iinta ahaa mid ka mida buu ahaa, aladiina kuwaasoo qara'uu akriya alqur'aana qur-aanka akriyo kor ka qabtay waay. Qaala wuxuu yihi: shahidnaa waxaanu xaadirno goobjoog ahayn alxudaybiyata, cumrat alxudaybiya ayaanu joognay maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Falamaa insarafnaa markaanu soo gadoonnay canhaa Xudaybiya aan ka soo noqono sulxigii uu dhacay kadib, idan annaasu dadkii, idaa annaasu dadkiiba yahuzuuna laxaadsanhaya waay, yahuzuuna laxaadsanhaya oo alabaacira, yahuzuuna alabaacira abaacirtii laxaadsiinhaya waay. Yahuzuuna waaba iyagoo dhaqaajiyey oo ka laxaadsiiyey alabaacira geelii ay fuushanaayeen, geelii ay fuushanaayeen. Faqaala bacdu nnaasi libacdin, dadkii meesha joogay baa isweydiiye oo waxay yidhahdeen qaarkoodka qaar kale ayay weydiiyeen: maa linnaasi dadka maxaa ku dhacayo xaggay u degdegeen oo maarata loo laxaadsaday? Qaaluu waxay yidhaahdeen: Uuxiya waa la waxyooday ila nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam, nabigaa loo waxyooday. Waxyigii maarta inuu sheego ayaa markaa laga dhegaysanhayaayo in maarata loo tagaya waay, qur-aanku akrinaya la dhegaysan. Fakharajnaa waan baxnay maca annaasi dadki maciisii ayaan anana laxaadsanay wey. Fakharajnaa waan baxnay maca annaasi dadka maciisii, nuujifu xaal aanu degdegayno, iijaafkuna degdeg wey, nuujifu anagoo degdegayna ayaanu baxnay oo dadkii raacnay wey. Fawajadnaa waxaanu helay annabiya sala allahu alayh wasalam, nabigii ayaan helay. Fawajadnaa waan helay annabiya sala allahu alayhi wasalam oo waaqifan taagan calaa raaxilatihi, raaxiladiisa korkeeda taagan, cinda kuraaci lhamiimi, meeshaa kuraacu lhamiim la yidhaahdo, halkaa isagoo heshiisiin la taagantahoo ku fadhiya ayaanu gaadhnay weeyaan. Hadda yani taagnidaas lagama wada isagaa intuu ku dul istaagay buu maaratay saas yahay, isagu waa ku dul fadhiyey, hasha ayaa meesha la taagnayd waay. Fawajadnaa annabiya sala allahu alay slam waaqifan, macnaha heshiis ay la taagan tahay, calaa raaxilatihi cinda kuraaci lhamiim. Falamaa ijtamaca markay kulmeen caleyhi korkiisa annaas dadkii ay usoo urureen, ayuu qara'a akriyay calayhim korkooda, aayaddan ku akriyay: inaa fataxnaa laka fatxan mubiinan, inaa anagu fataxnaa waanu furay laka adiga fatxan fatxi mubiinan oo cad baan kuu furay waay, marka waad furan doontaa waa. Faqaala rajulun baa wuxuu: yaa rasuula allah, afatxun hu, arrintan aad maaratay aayaddu kusoo degtay sulxu lxudaybiya ma fatxi baa, ma sulxu lxudaybiya baa fatxi ah? Qaala wuxu uhi: nacam haa, waladii nafsu muxamedin biyadihi inahu lafatxun, waa furasho waaye, furasho weeyaan, waa furasho oo furasho iyo waxay ahayd iyo muqadimaadkeedii, furasho iyo muqadimaadkeedii bay ahayd. Maxaa jira markii meeshaas yani la kala noqday waxaa bilowday oo lagu heshiiyey 10 sano oo aan maarata dadku ay isdhexgalhayaan oo dadku ay colaada inta la joojiyo dadku ay si ammaana isu dhex marahayaan. Arrintaas waxay fududaysay dadkii gaalada ahaa ee maaragtay joogay maka joogay inay intay soo kacaan Madiina yimaadaan, ay dhegaystaan qur'aankii, ay dhegaystaan si xorriyad ah maarata, iyo ninkii qaraaba ku lahaa oo kale inay maarata uu maka yimaado oo uu dhegaysto waxyiga Ilaahay uu kusoo dejiya nabigiisa inuu dhegaysto, oo in dad ka badan ay islaam hayaan. Waxaa suurto gashay inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam waraaqe iyo rasaa'il uu diro oo uu dacwadii uu gaadhsiiya dad badan oo ayna markii hore gaadhin. Waxaa ku xigtay inuu Khaybar qabtay. Marka yani waxay ahayd muqadimaat alfatx, alfatxu wa muqadimaatuhu ayay ahayd wey sulxu Xudaybiya. Nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: haa saas weeyaan, waladii nafsu Maxamedin biyadihi inahu lafatxun, waa furasho wa. Faqusimat waa la qaybiyey Khaybaru, Khaybar baa la qaybiyey calaa ahli lxudaybiyati, Xudaybiya raggii maalintaa iyada ag joogay ayaa Khaybarna loo qaybiyey. Faqasamahaa rasul lahi sala allahu alayh wasalam calaa 18 sahman, yani way isku xigaan soo maarat saadii looga soo baxay muxuu ahaa Khaybar looga soo baxay Xudaybiyaba, waxaa la cidhbiyey oo la maaragtay Khaybar in la dagaalkeeda la galo. Khaybar dagaalkeeda yaa galay marka? Waxaa galay raggii Xudaybiya joogay unbaa galay, intaa unbaa gashay maarata, dad kale ziyaadihii ma aysan jirin wa. Balsaa qabso horta inay dadka Khaybar qabtay ay yihiin dadkii ka dagaalamay maaragtay Cumrat alxudaybiya tegay inay yihiin. Faqusimat waa la qaybiyey Khaybaru, Khaybar xoolaheediiba iyo dhulkeedii baa la qaybiyey, calaa ahli xudaybiyati baa loo qaybiyey. Faqasamahaa rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu u qaybiyey calaa 18 sahman, 12, maxaa leeyahay, 18 sahmi ayuu ka dhigay Khaybar. 18 sahmi buu Khaybar ka dhigay. U fiirsada meesha isku yar noqnoqon doontaa. 18 sahmi buu ka dhigay. 18-kaa sahmi ha u qaadanin qof wuxuu qaadanhayo, hal qof wuxuu qaadanhayo ha u qaadanin, oo ha dhihin ciidankan faraha badan ee 1500 ama 1400 qaadanhaya 18 say maxay ka gaadhi? Wixii la qaybsanayay 18 buu noqday. Ciidankiina waxaa weeyaan 1400 oy gaari doonaan 1800 gaadhahay iyobay gaadhaysaa, asaamtii ay gaadhaysaa, say isu dabooleysaa arrinta. Hadhow su-aashaa kugu soo bixi doonta yaan rabaa inaan muxuu ahaa ku balballaadiya. Marka 18-kan sahmi keli a ma ahayn Khaybar intii loo qaybiyey. Sida uu soo guurinayo Ibnu Qayim Zaadulmacaadka uu kusoo guurinayo, wuxuu leeyahay wuxuu u qaybiyey nabigu Khaybar dhulkeedii iyo wuxuu u qaybiyey.
36 qaybood buu ka dhigay. 36 qaybood buu ka dhigay. 36 markii laba loo qaybiyo meeqay noqon? Waxay noqon 18 iyo 18 bay noqon. 18 halkaasaa la dhigay oo qaybtii laguma darin la qaybinhayo. 18kaas meeshaa la dhigay nabiga sala allahu alay slam nawaaibtiisa iyo xawaadista kusoo fooleh iyo waxyaalaha dawladda islaamku ay u baahan tahay iyo umuurahaas yaa meeshaa loo dhigay, qayb ma ayna gelin. 18kii kale ayaa la qaybiyey. Marka 18kii kale ayaa la qaybiyey. 18kaasi macnaha markii lasoo dhaweeyey waxay u dhigantaa 18 xaafadood oo kaleeto. 18 xaafadood. Xaafaddii meeqaa soo dad badan kuma noolaan karo, soo sama? Marka horta 18ka 18 xaafadood u kala qaado, 18 sahmi ama 18 nasiib dheh. 18kani ma aha 18 sida nasiib qof la siiyo kaleeta. 18kaas ayaa sida loo qaybsanaya xadiiska inoo geli doona. Marka markaas aan xadiiska kaga warramayna marka sida loo gelinayo. Faqasamaha rasul lahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku waa qaybiyey calaa 18 sahman buu ka dhigay. Wa kaana aljeyshu, jeeshkuna wuxuu ahaa 1500, 1500 buu ahaa. Waa riwaayadan daciifada ah markaynu ku soconno manhajkeeda, yani aan ku soconno riwaayadan daciifada markaan ku soconno waaye 1500 ayay ahaayeen. Fiihim waxaa ka mid ahaa 15,000 300 farisin, 300 oo faras baa ka mid ahayd, rag farisiinaho 300 ah, 300 oo faras rag wata oo 300 ah ayaa ka mid ahaa wey. Baabkan maxaa inoogu caqidan? Waxaa inoogu caqidan fii man ashama lahu sahman, faraskii la arkaabana hal sahmi buu leeyahay. Sidii turjamadii hore ma laha, yani laba sahmi ma lehe, faraskii la arkaaba hal sahmi buu leeyahay. Marka raggu markuu 15 yahay, 15kaas 300 oo ka mid ay farda wataan, halkii farasna uu yahay hal nin uu la sahmi yahay, meeqay noqonaysaa marka sahamtii? Meeqay noqonaysa sahamtii? 1500 waad haysataa, 300 ee farasna ka soo qaad ninka la arkaaba inuu hal nin u matalo oo hal nin uu u dhigmo. 300 ku dar 1500, 1800 bay noqon. 1800 oo sahmi baa meesha ku jirta. Marka 1800 oo sahmi yaa ku jirta. Maxaa ka dhignay fardooladii? Maxaa weeye? Waa 300. Ragga tirada guud ahaan waa meeqa? 1500. Riwaayadan daciifada tu kalaa inoo iman doontee. 300 ee faras waxay u dhig nin wal faras walbaaba wuxuu leeyahay hal sahmi buu leeyahay. 300 markii lagu daro 1500, 1800 bay noqon. 1800 baa waxaa loo qaybinhayaa 18 sahmi baa loo qaybin. Boqolkii la arkaaba waxay helahayaan hal sahmi bay helahayaan. Boqolkii la arkaaba hal sahmi bay leeyihiin. Marka markaad u qaybiso 1800 markii 18 loo qaybiyo, halkii sahmiba waxaa kusoo aadaysaa 100 nin. Marka boqolkaasi waa un xaafadan hade dhulkii ardoo la qaybinhayo oo 100 sahmi laga dhigayo ilaa meeshe yay markaa boqolkaas sahmi ay maarata ay leeyihiin wey. Marka saa u qabso horta barintaas. Wuxuu yidhi faacdaa wuu siiyey marka alfarisa, ninka fariska ah wuxuu siiyey sahmayni, laba sahmi. Ninka fariska ah laba sahmi baa la siiyey, oo labadaas sahmi midna waa faraskiisa, midna waa isaga. Waacdaa wuu siiyey alraajila, ninka lugaynhayana sahman buu siiyey. Raajilka waxaa loo leeyahay qofkii aan wadanin, aan faras wadaninba waa raajil. Awr ha wato ama dameer ha wato, yani wuxuu doonay ha fushanaadee, hadduusan mar faras wadanin nin raajila xisaabtan buu yahay un. Waacdaa alraajilana wuxuu siiyey sahman buu siiyey. Qaala Abu Daawuud, marka arrintaas halkaas ku dhamaatay, macnaha 1800 waxay qaybsanhayaan 18kii sahmi, boqolkii sahmina waxa weeyaan hal sahmi bay isku qaadanayaan. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi xadiidu Abi Mucaawiya asaxu, midkii ka saxiixnimo badan weeye, kii asaxnimo badan waay. Waa xadiidka hore ee maaragtay baabun fii suhmaani alkhayli, baabka u hore, xadiidka u horeeya waay, xadiidka u horeeya waay.
Kaas Abu Mucaawiya xadiidkiisa ayaa asaxo saxinimo badan. Waalcamalu calayhi, camalkuna isaga korkiisuu ahaaday. Oo maxay tahay macnaha? Faraska inuu laba sahmi leeyahe, uusan hal sahmi lahayn. Wa uraa, waxaan u malayn buu yidhi Abu Daawud, alwahma ismoodsiis inuu ku jiro fii xadiidi Mujamic, waa kan xadiid ahayne, fii xadiidi Mujamic inay ku jirto ismoodsiis, annahu qaala inuu yidhi 300 farisin, 300 oo faris waa ismoodsiis. Ee maxaa saxiix ah? Wa kaanuu waxay ahaayeen 200 farisin, 200 oo faris bay ahaayeen. Khaybar ciidankii yimid waxay ahaayeen 1400. Horta ciidankii tegey Xudaybiya meequu ahaa? 1400. Haye, iyagii baa haddana xaggan kada yimid, meeqay yihiin? 1400 un waay. Fardahay wataana meeqo weeyaan? 200 waaye. Riwaayadan dambe wa kaanuu 200 farisin, sidaasay ku timid sida saxiixde, 200 oo faris, 200 oo faras. Faraskii la arkaba markii uu maaragtay laba sahmi leeyahay meeqay noqon? Laba baad laba ku dhufan, 400 bay noqon. 1400 waxaad ku dartaa 400 oo sahmi oo ay leeyihiin fardihii ku dar, 1800. Haddana 1800 sidii bay kusoo noqotay. Riwaayada saxiixada ahaydna sidii bay kusoo fadhisay, 1800. 1800 baad waxaad u qaybin sideed u qaybin, 18 u qaybinoo boqolkii sahmiba hal sahmi bay ku aaday. Markaas halkaas kaga bax, markaas halkaasa ka wadayna. Marka qaala Abu Daud wuxuu yihi: xadiidu Abi Mucaawiyata asaxu waalcamalu calayhi, wa uraa, waxaan u malinayaa alwahma fi xadiidi Mujamic ibna Mujamic inuu yahay, inuu wahmi ku jiro, oo anahu isagu qaala inuu yihi 300 farisin wa kaanuu waxay ahaayeen 200 farisin, 200 oo faris. Marka hadda waxaa kuu cad sida saxiixa inay ti 200 oo faris ay ahaayeen raggii Khaybar ka qayb galee fusaanta watay, raggu kalena uu ahaa 1400 oo nin ahaa. Ninkii maalintaa iyaga raggaa 1400 ninkii kamid ahaa ee xataa maalintaa ka maqnaaday, sida Jaabir oo kaleeto, sidii nin joogo kale baa looga qaybgeliyey, Jaabir oo keliya baa ka maqnaaya. Baabun fi nafali, wuxuu baab yahay ziyaada siintii, dheerisiintii, dheeri la siiyo qof shaqo fiican soo qabtay, si fiican oo geesinimo ah wax u soo qabtay, yacni muslimiinta faa'iida u keenay, nafalkii la siinhayey ee dheeraadsiinta ahaa ee tashjiica iyo maarata loo siinhayey, abaalgudka loo siinhayey wey. Qaala kaasuu baab yahay waay. Qaala xadathana Wahb bnu Baqiya qaala akhbarana Khaalid can Daauud can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alay wasalam yowma Badrin, maalintii Beder nabigu wuxuu yihi: man facala kada wa kada, waxa iyo waxaa qofkii sameeya, falahu min annafari, wuxuu leeyahay ziyaada xaggeeda kada wa kada, waxaasoo ziyaada buu leeyahay. Qaala wuxuu yihi: fataqadama alfityaanu, fityaantiibaa orday, fataqadama waxaa yaacay wey, fataqadama waxaa hormaray alfityaanu fadal dheertii, walazima way laazimeen almashiikhatu, dadkii maaragtay duqayda ah ee jilib culusta ahaana alraayaati bay laazimeen, meeshii saldhigga ahayde ee maarata taliskii bay laazimeen weeye. Falam yabraxuuhaa, ma aysan ka dhaqaaqin. Falamaa fataxa allaahu calayhim, ilaahay markuu u furay ayay qaalat waxay tihi almashiikhatu, mashiikhadii duqaydii waxay yidhahdeen: Kunnaa rid'an lakum, waxaanu idiin ahayn kaalmo iyo naasiriin baanu idiin ahayn. Low in hazamtum, haddaad jabi lahaydeen, fi'tum ilaynaa, annagaad noo soo noqon lahaydeenoo annagaa idin daafici lahayn. Haddii dagaalkii Beder u dhacay, haddii maaragtay ciidankii maaragtay labadii ciidan isherdiyeen, gaaladii way jabtay, ciidankii gaalada waa la jabiyey, malaa'igtii iyo ciidamadii Ilaahay uu soo diray baa meeshii yimidoo gaalada waa la caydhsaday. Marka gaaladii markii la caydhsaday, ciidankii saddex qaybood buu noqday. Qayb waxay eryatay raggii bay eryatay, ragga fadaldheerta aan leenahay wey, raggii dhalinyarada ahee orod kale. Waxaa la caydhsaday raggii cararay baa la caydhsaday oo lasoo qaqabtay, wax la dilay iyo wax lasoo qabta laga dhigay. Qaybna waxay samaysay jilib culusi bay ahaydoo si aan maaragtay taliska loo qabsanin nabiga iyo agagaarkiisii iyo maaragtay dhulkii difaaca ay uga jireen ayay ku hadheen. Qaybna maxay sameeyeen? Qaybna xoolihii iyo wixii maaragtay fiigahayay ayay soo qabteen. Saddexdaa qayb baa la noqday. Nabiguna muxuu ogeysiisku bixiyey? Muxuu ahaa? Qofkii waxaa ta qabtaayo waxaasuu leeyahay, soo mahayn? Qoladii marka xoolaha soo qabatay waxay isa siiyeen xoolihii inay iyagu keligood ay maarata ay leeyihiin bay maarata isku dhajiyeen oo xoolaha waxba idin siin mayno.
Qoladii ragga caysatee soo noqotay, ragga soo qabatay, waxay dhahay arrintaas ma soconayso. Kuwii kaleete ee ilaalinhayey maaragtay saldhigga ilaalinhayey ee raayaadka iyo ciidamadii meeshii laga maaragtay la deganaa la joogayna waxay dhahan suurtagal ma ah. Intii naas un xoolaha soo qabatay keliya maha wixii dagaalamae, waynu wada dagaalamay, wixii lasoo qabtana waa inoo dhexeeyaa. Kuwana waa diidna, waxay dhahen war ka taga, nabigaasaana yidhi haddii anagu waxan kada aan keennay, nin walba maaragtay afarta halaad iyo shanta halaad iyo wuxuu soo qabtay isagaa maaragtay iska qabsaday. Arrintii waxay noqotay maxkamad iyo in nabiga la isla tago, la isla dacwooday noqotay. Markaas arda waa mafhuum soo ma ha? Kunaa waxaana marka doodan markaasay imaanaysaa. Kunaa yani qaalat almashiikhatu, mashiikhadii wax duqeydii waxay yidhaahdeen, kunaa waxaanu ahayn rid-an lakum, war raggii idin kaalmeynhayay baan ahayne, sii difaacahayay rasuulka si aan dhabarjabin inta loogu sameeyo aan rasuulka ilaahay loo qabsanin, saldhigii laydinka faa'iidaysanin ayaanu idiin sii haynay, maaragtay ayaanu idiin sin ahayn, gunti baanu idiin ahayn iyo naasiriin iyo cawn baan idin ahayn wey. Low anahum ayagu low in hazamtum, haddaad soo jabi lahaydeen oo laydin soo caydsan lahaa, raggaas intay kusoo rogaal celiyaan sidii Uxudba ka dhacday ay kusoo rogaal celin lahayeen, fi'tum ilaynaa, annagaad noo soo noqon lahaydeen weeyaan, annaga ayaad nasoo aadi lahaydeenoo hadda ninku meeshii uu ku baxsanayo ama ciidankiisi uu jirin buu aadi soomo. Ninka haddii lasoo caydsaday xagee buu aadi? Meel cidlaa ma aadahayo, meeshii ciidankiisa joogay buu aadi. Fi'tum ilaynaa, annagaad noo soo noqon lahaydeen, markaad noo soo noqotaanna de waa idin difaaci lahayd, kaalmayn lahayn wey. Ee hadda Ilahay baaba maarata fatxina siiye, maarata xoolihii keligiin ma lihdin, ogaada. Ee falaa tadhabuu, hala tegina bay dhaheen. Maxay hala tegina? Bilghaniimati ama bilmaghnami, haniimada hala tegina oo yani idinka keligin ha qaadanina wey. Oo wanabqa aanu baaqi ahaano annagu markaas sifran wa annagoon waxba haysanin, annagu aanu meesha joogno suurtagal ma. Qoladii ragga maaragtay eryatayna sidaasoo kale iyana la yidhahdeen. Fa abaa, way diideen, alfityaanu, raggii rabaldheerta ahaa way diideen, ragga caydhsaday ama aan raggii xoolaha soo qabtay way diideen inay xoolihii duqaydii wax ka siiyaan bay diideenoo waxay yidhahdeen annagaa soo qabsanay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, jacalahu, waxaa yeelay rasuulu llahi sala allahu alay wasalama, rasuulka ilaahay baaba annaga noo ballan qaaday oo yidhi man facala kada wa kada falahu min anafali kada wa kada. Saas darteed xoolaha nin walba gacanta wixii ku jira isagaa iskale. Arrintii markay saas noqotay iyo qir qir yaa faanzala allahu caza wajala, ilahay baa wuxuu soo dejiyey yas'aluunaka can alanfaali qul alanfaalu lilahi warasuul. Aayaddaas soo degtay. Yas'aluunaka, waxay ku weersanhayaan nabiow oo isula kaa imaanhayaan iyagoo ishaysta, can ilanfaali, haniimadii. Qul waxaad tidhahdaa alanfaalu, haniimadu, lilaahi bay ilaahay baa iskale iyo warasuuli, rasuulka ilahay iyo rasuulkiisa iska lahoo meeshii uu rasuulku ku bixiyo ayay ku baxaysaa. Waa ilaah qowl laga gaadho. Kamaa akhrajaka rabuka min beytika bilxaqi waina fariiqa min almu'miniina lakaarihuun. Kamaa akhrajaka, suu kaaga soo bixiye, rabuka, rabbigaa, min beytika, gurigaagii Madiina, bilxaqi, xaq xaal aad ku sugan tahay, wa ina fariiqan, koox oo min almu'miniina ka midna, lakaarihuuna ay yihiin kuwa nacahay soo bixitaanka aad soo baxdeen, Beder soo aadeen. Qayb idinka idin ka mid oo asxaabta ka midna wayba nacahayeenba oo maanaa diyaar garoobin inay hubkii maanaa soo qaadanin iyo arrimahaasay ku yar hadleen. Yaquulu, wuxuu leeyahay markaa Ibn Cabaas, fakaana dalika, soo bixitaankaa lasoo baxay ee rabbigaa uu kaa soo bixiyey Madiina, khayran, khayr buu ahaa, khayran, khayr buu lahum iyaga u ahaa, oo ninkii dhintayna shahaaduu helay, kii kalena faa'iiduu helay waay ee Beder yimid. Fakadalika, saasoo kale aydane, faatiicuunii, i adeeca haddaan ahay rasuulka Ilaahay, i adeeca, fa inii anigu aclamu, waxaan ogahay, bicaaqibati haada, kan caaqibadiisa ayaan ogahayo, minkum, idinka idinka ogahay way. Jihaadkan kada iyo soo bixitaankan aan soo baxnay ayaan caaqibadiisa iyo cidhibtiisa dambe idinka ogahayo. Ninkii shahaado helayna waa januu galay, kii kalena khaniime iyo khayr buu helay. Saa darteed yani anigana adeeco qismada saan wax idinku qaybiyo u qaato way. Ilaa aayadda qaarkeeda dambe markay aayaddu sii socotay waxaa ka mid ahayd adiicu llaha wa adiicu rasuula. Ya aayaddan saasay ka mid ahay qaybta dambe sooma saas waay. Marka faadiicuuni taasay fasiraysaa. Marka yaquulu, wuxuu leeyahy Ibn Cabaas, fakana dalika khayran buu ahaa, soo bixitaanka lasoo baxay weeye, lahum ayaga ayuu khayr u ahaa. Fakadalika aydan, sidaas oo kaleeto ay maaragtay aad usoo baxdeen weeyaan ama Beder aad dagaalka uga qayb gasheen, faadiicuunii adeeca, fa inii anigu aclamu, waxaan ogahay, bicaaqibati hada, kan ayaan ogahay caaqibadiisa cidhibtiisa wanaagsan ee dambe, minkum, idinka ogahay. Qaala xadathana Ziyaad ibn Ayub qaala xadathana Hushaymun qaala xadathana Daa'uud ibn Abi Hindin can Cikrimata can Ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxu uhi yowma Badrin, maalintii Beder wuxuu yidhi, man qatala qatiilan, qofkii qof dila, falahu kada wa kada, waxaasaa u sugnaaday. Ha ragga waxoogaa waa la caraabinhaya.